Mudane Caydiid Ilka Xanaf, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya oo ay weheliyaan golaha adeega garsoorka dalka, ayaa maanta ka hadlay dikreeta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dalka Soomaaliya, kaasoo shaqadii looga joojiyey 21 garsoore, kuwaasoo xilka qaadistooda loo daliishaday inaysan si sharci ah ku imaanin. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, Mudane Caydiid, ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay shaqa ka joojinta lagu sameeyey garsooryaashaasi.
Digrii baa la soo saaray. Digriga shaqadaa laga joojinayaa garsoorayaal 21. Shaqa ka joojinaya waxaa la leeyahay waxaa la raacay soo jeedinta xeerlaaliyaha. Warqaduu soo qoray baa markii hore la dhegeystay 25-kii yuu soo qoray, 26-kiina digrii baa laga soo saaray. Hadda waa 25-kii, 26-kii. Annagu garsoorayaasha 2013, 2013-kii, 2013-kii ayaan golaha adeeg garsoorka go'aan gaadhay oo garsoorayaashaa magacaabay oo dabeedna madaxweynaha u diray.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa sheegay in madaxweynaha dalka ay u gudbiyeen tala soo jeedina ku aadan magacaabis garsooryaal loo magacaabayo degmooyinka iyo weliba gobolladii ay dowladda ay dhowaan ay la wareegtay.
Afkana anigaabaa laba jeer ula tegey oo u sheegay madaxweynaha inay garsoorayaal magacaabis u baahani miiskiisa yaalliin oo golaha adeega soo gudbiyey. Mar walba madaxweynuhu iguma diidayn, wuxuu odhanaya waa yahay, waan dhammaynaya. Mar wuxuu odhanaya Xasan Khaliif u sheeg. Xasan Khaliif waa ninka xogayaha gaarkaa u ah. Xasan Khaliif waan u sheegay. Xasan Khaliif waxaan ku yidhi, war ma u geysay madaxweynaha soo jeedintii golaha adeega garsoorka? Hayo, waa u geeyey buu yidhi. Muxuu ku yidhi marka? Anaaba odhanay muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi welii kaali dub igu dhig. Macnihi waxaan uga jeedaa waxaan oo dhan annagu haddaan nahay golaha adeega garsoorka, garsoorayaasha loo baahan yahay in la magacaabo madaxweynaha waa u jeedinay. Qodobka 90 xarafka jacna wuxuu odhanayaa madaxweynuhu wuxuu magacaabayaa garsoorayaasha kadib soo jeedinta golaha adeega garsoorka. Haddee waa kadib golaha adeega garsoorka ayay markay soo jeediyaan, waa ka waa yahay. Marka waa u jeedin, cid kale inay u jeediso maaha.
Garsoorka ayaa ka madax bannaan laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo weliba fulinta marka ay gudanayaan xilkooda. Xubnaha garsoorku waxa ay u hoggaansamayaan oo keliya sharciga, sida uu qeexayo qodobka 106aad ee dastuurka dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.